Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug, gaar ahaan agagaarka deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug, ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa loo adeegsaday gaari laga soo raray walxaha qarxa lagu weeraray saldhigga ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Laamaha ammaanka Galmudug iyo kuwa dowladda dhexe ayaa waxay xaqiijiyeen in qarax la fashiliyey kadib markii ciidamada ammaanka ay toogteen ruuxii waday gaariga. Waxaa kaloo ay sheegeen in aysan jirin wax khasaara oo kasoo gaaray, maadaama inta uusan soo gaarin xerada ciidamada la fashiliyey. Ciidamada ayaa marka hore toogtay wadihii gaariga, sidaasina waxaa markii dambe ku qarxay gaariga. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ee Bacadweyne ku sugan ayaa waxaa laga soo xigtay in ciidamada oo feejignaan dheeraada kaga jiray weerarada gaadmada ah ee ururka Al-Shabaab ay ka war heleen xogta gaarigani qarax sida, iyada oo ciidamadu xerada girinkeeda hore kaga hortageen, taasi oo keentay in wadihii gaariga la toogto, iyada oo khasaarana aysan kasoo gaarin ciidamada iyo dadka shacabka ah. Deegaankan Bacadweyne ayaa dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab kadib markii ay la wareegeen halkaasi oo dagaalo xoogan ay ku dhex mareen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug. Ururka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey koonfurta gobolka Mudug waxay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyada oo dhowr jeerna dagaalo ku bilowday weeraro isqarxin ah ay la galeen ciidamada dowladda federaalka, iyadoo dagaalkii ugu cuslaan uu ka dhacay deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, halkaasi ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda kadib markii Al-Shabaab halkaasi weerar ay u adeegsadeen qarax ay ku bartilmaameedsadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi ay ku dhinteen askar badan oo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug iyo dad shacab ah. Waxaana wixii intaasi ka dambeeyeyba socday dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka, kuwa daraawiishta maamulka Galmudug, iyadoo saraakiishu ay sheegeen in ay Al-Shabaab ka saari doonaan deegaanada Ceelbuur, Camaara iyo degmada Xarardheere oo Al-Shabaab u ah degmo istiraatiiji ah.